Adduunka waxaa ugu dhib badan dadka nolosha xayaatul kalabka ku nool. Waxaa is irahdaa dadkaanoo nolosha dadka kale ku nool diintayba ka bixi lahaa, waaba kufri lahaayeen, laakiin Ilaahay noloshaan, nolosha daanyeerka uu u qoray. Taasay marka waxay ismudaan dadkan dadka ugu nolosha fiican. Waa ogtiin ciddan ka hadlaayo, waa qoladan hore gadaal diiday Soomaaliyana dowladnimo ay ka dhala waysay, ayaguna khawaariijta dumarkii iyo carruurtii u dhiibtay, meelahana ka tuugsado. Cayaarihii Qaatuma waa laga reebay, waxaa la yidhi Banaadirna waa ku jirtaa. Waa iska dulmi, laakiin dadka ninba meela u oodan horta laguma dheeraanayo. Reer Qaatumo ayaguba intay kooxa isku keenaan waa ordi karaa. Wax kaloo meeshaan yaallay wax dowladnimoa ma jirto. Meeshaan dad nolosha daanyeerta ku nool oon xaafadahooda iyo degmooyinkooda tigi karin oo degaankoodii mar hore inta ilmihii laga quunsaday iyo xaasaskii ayuu keligood Muqdisho joogaa soo haray. Ayagaa haddana dadka ugu fiican isku maleeyo. Laakiin qofka biniaadanka markaad fiirisa nolosha uu ku nool yahay, qaabdaradeeda, siliciisa, waxa waaye Soomaaliya kale khawaarij joogtaa ma jirto, Soomaaliya kaloo dumar iyo carruur laga kaxaystaa ma jirto, Soomaaliya kaloo ajnabi ilaaliyaa ma jirto. Noloshii xumeedoo dhan oo Soomaaliya loo qoray keligooday ku nool yihiin, haddana keligoodaa dadka ugu war badan, ayagoo fiicanoo sida dadka kale u nool. Ka waran marka, maxaa u malay lahayd? Adduunkaba lama joogin. Soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, janaalka Riiraan weeye. Videogaa laga sii qaado, dadku quseeyaha la geeyo, sheertii laagta dhac ku sii, pageka follow soo dhaho. Meesha waa meeshaadii, janaalka Riiraanka run sheegaha waayen. Garbaashku qolada khawaariijta guryaha keensatay oo ilmaha abtigala loo dhalo oo noloshaasu degaankooda ka jirto, oon degmo xura qabin, oo Ilaahay kuuma diiday tuulo xura qabin, oo magaalo ku daamaashaadaan qabin, oo haddana ismooday cirkaas inay maraanaan rabaa inaan ku siiyo. Waa ogtihiin Garguurta ugu horreeya. Garguurta haddii la yidhaahdo nolosha 200 oo sano oo dheeriha lagugu daraa, 300 oo kalena waa lagugu daraa, oo filadaad joogay 500 oo sano iyo inta hadda cimrigaada ka dhiman, markii xilligii Ilaahay kuu qoray la gaaraa 500 lagugu daraa, intaasna filada adaa jooga haddii la yidhaahdo. Walax madaxweyne Xasanaa ka tegay lehoo meel ku yaallo ka taga ma jirto. Horta waaba nin baahan, nin baahanna gob ma waa aabbaha musuq maasuqa. Ummadda kale waxay leeyihiin qab iyo miisaan iyo Soomaaliya wax uga tag iyo waxaan adigu ku faan iyo waxaan adigu meel dhig, laakiin ninkaanu maba karo ina wax Soomaaliya ka wada dhexeeyo oo Soomaaliya la yiraahdo asoo madaxweynaha inuu ka tago horta lagama yaabo. Dhibaatada ugu weyn oo Xasan haysataa waxay tahay asigaa raba inuu keligiistalis noqdo, asigaa dadka u tabar yar, asigaa noqdo rabo inuu sii joogo, asigaa haddana mataqaanay wax laga sheega lama yaqaan. Waxaa is irahdaa Xasan hadduu qabiilada qaar ka dhalan lahaa sida reer Hiiraan oo kale muxuu samayn lahaa? Asagoo wuxuush ka dhashay, asagoona degmada asagoo kasoo jeeda tii karin, asagoon hal tuulo xoraysan karin, asagoo Soomaaliya wiilasheedii oo dhan degaankiisa la geey, haddana aysan dad joogin, wuxuu ku leeyahay keligii taliyaa noqona. War keligii taliya waxaa noqdo nin wiil dagaalamo leh, nin wiil geesiya leh, nin dad adag ka dhashay, nin xoog badan, nin ciidan haysto, nin wiilal badan soo xareystaa noqdo. Laakiin adigoo kale degmada Ceeldheeraad ka soo jeedaa, Soomaalida waa degme degme iyo qabiil qabiil. Warkayga adiga ku dhiban anu serious aan ka hadlaa, mogtaa cidna ma dulmiyo. Ceeldheeraad ka soo jeedaa, iska dhaaf Soomaali kale. Ceeldheer cawada wiil khawaariijaha gabdhihii adiga familka ahaadeen ilmo abtil uga dhaloo haayo, Soomaaliya furiheeda iyo qalinkeeda adoo haya, wixii Soomaaliya wiilado 18 gobol laga soo qoraa aa la geey, qof laguma tagaayo, dumarkii iyo wixii waa la kaxaysanaa. Khawaariijtaasay jiraan. Raggii meesha u dhashayna xamaray joogaan, dekadaasay xamaali ka yihiin. Markaasaad leedahay Finland sii joogaa, Finland ku darsanaa, dastuuraan bedela, baarlamaanka lacagta waxaan uga badiyey inay ii bedelaan. Xaaba nima degmo xura lahayn muxuu samayn karaa? Nin kala qabyaaladayna gobolladii cayaarahoodii muxuu samayn karaa? Madaxweyne waxaa la yidhahdaa nin xukunka markuu ka dagaayo wax ka tago sidii kii kaa horreeyey. Wax alla waxaad hadda maanta nolol imaanayso asaa kuu yeeriya adoo ag taaga, waa beenta xataa waa dhihi wayse. Kan anaa ka tagtay, dadkaan uga tegey, kan anaa ka tegey, kan meeshaa soo maraa, kan xilligaanu ku dhamaana la yidhi. Adigu hadda xilligaad ka tegaysid, xilligay rabta ha noqotee, ninka kaa dambeeyo walax oo dhammaystiro oo mugaad ku wareejina aad tiraahdo kan iyo kan iyo kan iyo kana meeshaas maraayo ma jiraan, lama arkaayo. Sababtoo ah adugu waxaba tahayba wasiir ku-xigeen wixii loogu talagalay adaa qabanaysid, wasiir wixii loogu talagalay adaa qabana. Wasiir ku-xigeen gaashaandhiga waa ninka aaday oo Maraykana, asoo loo diri kara wiilkan makano oo.
Oo wasiir ku-xigeenka ah loo diri karo waa dhigiisa. Wasiir maaliyadoo kale marka lala kulma asigaa socdo maalin walba, waa nin diyaarad saara. Laakiin adduunka waxaa loogu talagalay ra-iisul wasaaruhu shaqa uu leeyahay, wasiirada midba shaqa uu leeyahay, caafimaad asaa la kulmaayo, gaashaandhig asaa la kulmaayo, batrool asaa la kulmaayo, arrimo guda asaa la kulmaayo. Laakiin Xasan wixii o dhan asaa qabanayo, wax kasta asaa rabo. Haddii wasiirka xanaanada xoolaha Sacuudiga lagula kulmaayo, Xasan asaa tagayo. Safiir haddii lala kulmaayo, asaa joogo. Bal ka waran, waa ninaan qof aaminin, waa nin iibaanka Alla ka qaaday, waa nin wax kaa fakan la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka yaan la isku daalin. Soomaaliya waa kala cadda. Dadka qaarna nolosha bini'aadankay ku nool yihiin, dadka qaarna nolosha daanyeerkay ku nool yihiin. Xasan wuxuu ku jiraa dadka nolosha daanyeerka ku nool. Anigu warka waxaan idhaaho keliya, war Xasanow, bal adigu horta bal faan iyo waa yeela iyo waa qabana iyo waa sii jooga intaa iska dhaaftid, degmada adiga leedaho, degmooyinka labada dhinac ka jiro reeraha kala degiin ay xor yihiin, taaduna ayna xor ahayn, in adeero ka soo dhaxadal, dadkaadu ha ka soo dhexadlaan, iyadoo shir jiraad lagu qabanaayo oo la sacbinaayo oo dad tuuran yahay oo kaamira duuba ha leedo. Nin nolosha saaska ah marka Soomaali horta wax kama galee. Soomaali been huu sheegin. Waxaan rabaa reer Qaatumo, Xasan waxba idiima nahaayo, yuu waxba idin soo xerigelin. Xooggiinna iyo xaniyihiinna iyo haldoorkiinna dhintay aad SNM-ta khawaariijta dhashay oo kuwan ku urursa malaha iskaga xoraysan. Waxba yaan laydin saasaaxan. Ingiriisaa la soo maray iyo aan maqlaay, Ingiriis dhulkaan ma laha. Nimankaanne khawaariijta waqooyi iyo khawaariijta koonfureed ay isku yihiin, waa dad nolosha daanyeerka ku wada nool. Dantiinna aqoonsada, Qaatumadiinna statediinna iyo Puntland statediinna iyo wixiinoo dhan jaafjaafta. Soomaaliya wax iskugu darsan ma jirto. Markaad bari iyo waqooyi hadda joogto, Amisom ma joogto, naaga wax la baraa ma jirto, ilmo san weyn oo abtiluhu kuma oo abti besluhu kuma dhashaan, Amisom ma ilaalinayso, ciidamo dowlad ma joogaan. Dadka ayagaa keligood nool oo ciidan leh oo waxbarasho leh oo wax kasta leh. Kuwaan tuulo ku tuulo hal jid ma qabaan. Haddana ayagaa nacaybkii dadka baraayo oo idaacadihii la taagan oo dadka kala fogeynaayo oo faanaayo oo bootaynayo. Walaalow, sida kaas haddaa u nooshaa, maxaa samayn lahayd marka adoo sidaan aragni u nool oo hooyadaa jaqda lagu haysto oo naagtaadii jaqda lagu haysto oo walaashaa iyo eedadaa jaqda lagu haystaaba saan eh oo Ugandheesku ilaaliye? Haddaad sida kaas tahay, maxaad samayn lahayd marka? Hadduu Ilaahay sida kaas kaa dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd? Xadkaadba goyn laheedaan u malaynaa. Dadkaan iyo dadka waalina madaxa meeraha lagu xirto. Waxaan rabaa dadka dagaalka Shabaabka galay ee deegaanada xoreystay ee reer Hiiraan hormuudka ka yihiin inay idhaahdo, anigu bilo ka horaan idiin sheegay siyaasaddan bilowga dhammaad waa la socdaa. Idinku iri Janawari haddii la gaaro, Xasan face kale oo wadani la yidhaah iyo waxyaalo kale oo jila, dagaal Shabaab oo soo xirmaa, wixii lagu cuni kara waa lagu cunay. Dadkan xaan cunaaha la yidhaah, intaan cid ka raranaaha la yidhaah, Xamar seen ku joognaaha la yidhaah. Degaan kale iyo dad kale ma lahan dadkaan. Xamar banaankeeda waxba kama jiraan. Dad soco waayo maataahay uga soo tageen mugiye. Wax kaloo ama degmo ama gobola Xamar banaankeeda horta hiraab ka jiraa ma jirto. Runta markaa idiin sheego, Xamaray ku soo aruureen bes, banaankeedana dad soco waayo laga soo tagaa ka jiro. Xasan marka dagaal Shabaab dad kalena ka faa'iidaystaanuu ku baaqay. Adduunka wuxuu wax uga cuni karay waa ku cuniye. Bishaan hadda dhammaanaysa ku xigtana face kaluu la soo bixi rabaa. Hadda waa ka already bilaabay walaxumoo maleeshiyaad oo argagixisada ka tirsanaa intuu tuuto u geliyey filadan ku wareejiyo wadaniyad jilaa 16 sano markii ugu horeysa kuwii asiga dili lahay waa ma ogee. Wejigaasuu jil rabaa. Dadku marka hees ku tashtaan Hiraab awalba khawaarija ahaan ayagaa keenay, ayagaa dhulku boobi rabay. Shareecada Islaamka qofka qof dila waa la dila, dhulka lama kala leh. Ayagaa kusoo geli rabeen baashana. Waa lala fahmay, waa lala gediyey, baktigooda lagu kor wilisaqay, waa lagu kor tuntay soomaa. Ayaguna dadkay khawaariij ku dulminayeen intay qabteen ayagu ma qaban. Khawaariij ayagaa keenay, dhibka ugu badan ayagu ka soo gaaray. Dadkay u samaysteen khawaariij marka waa ka adkaadeen. Dadkii adkaaday, dadkii loo samaystay iyo khawaariijtii dadkii loo samaystaa adkaaday. Ayaguna waxay ahayn deegaanada weerarka laga soo qaado. Xasana ugu horeeya. Xasan wuxuu degan yahay asaga keligiis marka la yidhaahdo afar aan anugu aqaana iyo tuuliin hoos yimaado, waa Ceel Dheer, Galcad, mise Gawaay iyo Budbud. Afartoodaasba mid gacan dawliya, gacan macuusley, gacan qabiil ku jirtaa ma jirta. Khawaariijaa joogto. Waa ninka ku dhahayo Soomaaliyaan xurayna, waa ninka ku dhahayo Shabaabaan ka adkaana. Waa nin afarta magaalo isugu dega Shabaab u haayo, dadkiisiina Xamar keensaday, waa degaankiina dad soco waay looga soo tagay. Waxaan rabaa marka cashar inaad ka barataan ood ogaataan.
Ninkan asiga afartii magaalo deganaa Shabaabku u haayo, wax Shabaab ula diriraa malahane, waxbuu ku cunaya. Horta dadkaanu inta meesha joogaan waxbay cunaan, wax ma qabtaan. Soomaalidu inay fahantaan rabaa oo aan Qaatumo loo dowladeyn, oo Somalilaanta naftirkeeda loo dowladeyn, oon Puntland loo dowladeyn, oon Hiiraan loo dowladeyn, oon Koonfur Galbeed loo dowladeyn, oon Jubbaland iyo Gedo loo dowladeyn. Sababtoo ah ninka hadda waddanka madaxweynaha ka afarta magaalo degaa afartaba Shabaab ahaayo, dadka kalena wuxuu leeyahay Shabaabaa lala diriraa. Waxaan rabaa marka bisha dhalana haddii la gaaro Xasan face kale oo wadaniyad la yidhaha iyo Farmaajo bareeje iyo ergey raacda iyo walaxaan loo joogin inuu la soo baxou rabaa. Ha la soo baxee, cid wax ugama dhimaayo. Khawaariij ayagaa samey karaa. Markuu qaracracana ayagaa dadka ugu badan uga dhintaa. Markii dumar ilmo wacalaa laga dhalaana ayagaa ilmaha ugu badan wacalada loo dhalaa. Dhibkii ayagu ka soo gaaray, ayaguna marka hore waxay ka aheeday dagaal qabiil, dhul waa lagu qabsan waaye, shareeco beena dhulka lama kala leh ama shaati Shabaab laisku wada dhex gala. Filinkiina waa laisku fahmay. Reeraan waxaan rabaa marka madaxooda inay meerax ku xirtaan. Dowladda aad sheegaysiin iyo madaxweynaha aad sheegaysiin oo dal xoreeye leedihiin, intuu asigu degaan xor ahayn, inta idaacadda wixii la raba lagugu soo qoro yaan lagugu shubin warku ku gelina. Waxaad tiraahdaa, war Xasan intuu dega horta ha laga soo dhex hadlo, shir jaraa'id ha lagu dhex qabto oo dad jooga ha nala tuso. Adigu marka taada aqoonso. Xasan sidau rabaa soo u tuugsanayo kuusoo qorin, adigu taada aqoonso. Ninkan weji kaloo hadda la soo bixi rabaa iyo waxaana loo joogin madaxweyne ku-xigeen iyo dastuur la dhamaystiraya walax iska shimbiro heese. Adiga waxaan u bixiyay anigu ninkan keligii taliye doqonahoo tabar yaraa la yidhaha ninkan. Marka adinku tiina aqoonsada, wuxuu asugu idin sheegaa iska dhaafa.